Somaliland ayaa ku dhawaaqday qorshe xasaasi oo la xiriira heshiiskii Etoobiya ay la gashay xilli wadahadallo toddobaadkan gudihiisa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku dhex mareen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Haddaba wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo banaanka keenay qorshayaal xasaasiya oo weji cusub u yeelaya heshiiskaasi, waxa ay daaran yihiin xilligan iyo tillaabada Somaliland ay qaadi doonto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa xilli wadahadalo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadagaleen waxa ay ku dhawaaqday qorshe cusub oo ay sheegtay markaasi inuusan qusaynin heshiiska Etoobiya ee la gashay, islamarkaana halkiisa weli uu kasii soconayo. Wasiirka xafiiska baneeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxa uu markaasi sheegay warqadaha ay ku qorayeen heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay galeen in uu la wadaagay markaasi wasaaradda cusub ee arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale markaasi xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiir Ciise Kayd ayaa waxa uu tilmaamay in waxba aysan ka qusaynin heshiisyadii ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan oo garwadeenka heshiiskaas iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Mar wax laga weydiiyey xilligan in heshiiska labada dhinac u burburay, waxa uu tilmaamay inaysan jirin haba yaraatee wax burbura oo heshiiskan ku yimid, islamarkaana labada dowladood ay qaadeen tillaabooyin waaweyn oo isfahan markaasi dhex dhigaya, heshiiskana halkaas uu kasii soconayo. Dhowaanahan waxaa soo baxaya xogo sheegaya inuu burburay heshiiska markaasi dhex maray dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale markaasi federaalka Soomaaliya, xili madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Etoobiya la ogaaday inuu ku cadaadinaya dhankiisa in heshiiska Somaliland ay ka laabato. Dad badan ayaa xilligaasi keenay su-aalo la xiriira xilligan halka uu ku dambeeyo tillaabooyinkii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ka talinaysay 7dii sano ee lasoo dhaafay ay qaadeen iyo xilligan xukuumadda Addis Ababa waxa ay ka yeeli doonto arrintaasi. Balse waxa uu daaha ka rogay Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in ayaga aysan qusinin heshiisyadii ka dhacay Ankara, balse toodo ay tahay mid gaar u ah, iyadoo la qaadi doono tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayo qorshayaasha xilligan u yaala iyo go-aanada ay doonayaan heshiisyadan inay kusoo socodsiiyaan. Doctor Ciise Kayd ayaa waxa uu markaasi sheegay in nuqulada heshiisyada ay markaasi ku wareejiyeen xukuumadda cusub ee markaasi uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, si halkaasi ay kaga sii amba qaadaan dhamaystirka heshiiskan. Heshiiskaasi waxa uu quseeyey markaasi qiyamka dalka iyo ummadda Somaliland, mana ahan wax markaasi dhib yar ku dhammaan kara. Isfahankana waa la saxiixay, quburo badan oo labada dhinaca ayaana ka shaqeynaya. Waxyaabaha markii hore la saxiixay ayaa ah kuwa markaasi qaarkood dib u hagaajin u baahnaa, si labada dhinac ay markaasi kaa wada shaqeeyaan in heshiiskan oo heer caalamiya ay ugu guulaystaan, ayuu yiri wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamed. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in safahanka labada dhinac dhex maray uu ahaa mid aad u qoto dheer, islamarkaana waqti dheer laga soo shaqeynayay. Soomaaliya iyo Itoobiyana wadahadalada ay galeen ayin kuwa ka baxsan midka Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya, dadkana looga baahan yahay inay fahmaan waxyaabaha dhinacyadan ay ka wada hadlayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland aysan jirin cis qasab markaasi kaga qaadan karta bad ayagu ay leeyihiin, Itoobiyana ay markaasi ku wada hadleen in labada dhinac ay kala kireystaan badda, taas bedelkeedana Somaliland aqoonsi ay hesho. Balse wuxuu wasiirku tilmaamay haddii Etoobiya heshiiskan ay ka laabatay, Somaliland dhankeeda inay haysato fursado kala duwan oo ay ku burburin karto gebi ahaanba kiiskan. Hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa markaasi dabka sii shidaya xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana cabsi laga qabaa in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi karto tillaabooyin kale oo waaweyn oo heshiiska Etoobiya ay la gashay ay kaga laaban karto. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ilaa iyo hadda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ee qusaya heshiiska labada dhinac, maadaama ay qaadeen tillaabooyin waaweyn oo diiradda ay ku saarayaan heshiiskan. Tan iyo toddobaadkan gudihiisa magaalada Ankara markii ay ku kulmeen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa soo ifbaxaya dowladda Etoobiya heshiiska Somaliland inay ka laaban doonto. Balse Somaliland ayaa waxa ay sheegtay wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo xilligan mas-uuliyiinteeda ay xilalka la kala wareegayaan inaysan jirin wax dana oo isaga xiran Soomaaliya iyo Somaliland, heshiiskaasina uu yahay mid ka madax bannaan wadahadaladii Turkiga ka dhacay. Haddaba daawade, miyay kula tahay adiga Etoobiya inay ka laabanayso heshiiskii ay la gashay Somaliland? Maxaase kaaga baxay hadallada kasoo yeeray wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland?